Qofkii waa dishay mana cunine, maxaa ka faa'iida?
Arrintaas marka dowladda dhexe gacansaar ay la leedahay Imaaraadka waa inay ka taxadirto inaan la qalabaynin ciidamada dowlad goboleedyada ee la qalabeeyo ciidanka SNA ee Soomaalidu ay isla ogoshahay.
Waddamadan dariskana la ah oo hadda u soo fafakanaya badaheenna iyo dekadaheenna, xoogaha markaas naguma soo dhiiban karaan.
Cawaan wax ka daran haddaad maqasho waa Soomaali.
Qabiilada waa isku dilayaan, laakiin waxaa la rabaa hubka maadaama la keenay, lama rabo mogta in qof walba farta laga saaro, waa in la sharciyeeyo ayagoo sharciyeysan.
In ka badan 30 sano oo ay cunaqabateyn saareen Soomaaliya, laguna cadaadinayay in ay hesho hubka casriga ee haystaan dalalka deriska la ah Soomaaliya, 32 sano kadib waxaa rumooday rajadii shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ee ahayd in mar uun laga qaadi doono cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha guud ee Qaramada Midoobay laguna codeynayay sidii laga yeeli lahaa Soomaaliya ee ku aadan cunaqabataynta hub in laga qaado iyo sidoo kale in uu sii saaraado, ayaa ugu dambayn go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay waxa ay noqotay in loo codeeyo Soomaaliya in xilligan laga qaado cunaqabataynta hubka. Dowladda Soomaaliya aad ayay ugu dhibanayd helitaanka hubka casriga ah ee xilligan ay haystaan dalalka deriska la iyo waddamada caalamka intuba. Ugu dambayn Qaramada Midoobay go'aankeeda waxa uu noqday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee u arkaan arrintaasi? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Kaab, iyaga oo ka warbixiyey aragtidooda ku aadan in xilligan Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka.
Cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaaday faa'iido weyn u tahay dalka, maxaa yeelay waa iska ognahay annaka ciidan hadda soo kobcayo oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ilaalada amniga hadday soo kobcayaan, faa'iido weynay u tahay, hub tayo lay helayaan. Waddamadan dariskana la ah oo hadda u soo fafakanaya badaheenna iyo dekadaheenna, xoogaha markaas naguma soo dhiiran karaan. Aniga waxaan u arkaa roob la'aan inay dalka u tahay faa'iido weyn iyo ciidamada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha waddanka wixii lagu difaaci lahaa waa hub. Dal aan hub lahayn sidiisa difaac ma laha. Marka waxaan dhihi lahay aniga cunaqabateynta la qaaday aadaan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa.
Taa beddelkeeda laakiin culays uu keeni karaa, waxaa dhici karta in qabaa'ilo Soomaaliyeed uu gacanta u galo, dadkiina isku laayaan.
Maya, hadda dadka sidii hore maaha, hadda nin dhib rabo ma laha. Haddaba hub waa yaallaa waddanka, waa gadan karaan, qabaa'ilada qaar way leeyihiin, laakiin xeer baa jira waddankan la isku soo dhaqaayo. Qabiil walba qabiil kale waa yaqaanaa, Soomaali waa la isbartay min alif ilaa ya, nin walba duubu haystaa, nin nin ku dhacaya ma leh. Dheesha waa la isla bartay. Marka waxay dalka faa'iido uga tahay dalalkan dariska aan leenahay sida Itoobiya oo kale iyo Kenya oo kale iyo Eritrea oo kale iyo waddamada xuduudada aan leenahay oo dadka ajaanibtaana soo niyeysanayo, Soomaali inay isku duubnaato meel walba ay joogto, qarankooda ay difaacdaan, dalkooda ay difaacdaan, diintooda ay difaacdaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacayga Cabdullaahi waayen. Cunaqabateynta Soomaaliya iyo hubka ina saacadan laga qaado wax weyn baan u arkaa, wax weyn baan u arkaa. Wax badan baa laga dayacnay, bad iyo berrina laga dayacnay. Waxaa iskaba daaya wax kaleentoode, baddaada oo kuugu dhow haddii maanta lagu shubayo kiimikada ugu halista badan, sunta, kama aanu war hayn, waayo maraakiib aanba dooman dheereeyo oo aan ku raadsanno oo maaragta ku ilaashanno maanu lahayn. Markaan waxaanu qabaa arrintaas aad u muhiim oo aad u sugayo, aad maaragtay farxad loo gelisay Soomaali waay. Arrinta saasaan qabaa.
Laakiin dad waxaa jira aragti kale qaba oo ah in Soomaaliya xilligan aysan u bislayn in cunaqabataynta hubka laga qaado. Weli dalka dagaalo sokeeye ay ka dhacayaan, meelo dalka ka mid ah qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Arrinkaas sidee u aragtaa adiga?
Aniga siday la tahay hubka ma isdhahaani qabiil Soomaaliyeed oo gacanta u gelaya, sababtoo ah waddanku waddan baarlamaan la waayeen oo dowlad leh. Waddanku hadduu baarlamaan leeyahay oo dowlad leeyahay, dee inay qabiil gacanta uu hubka u galo, dee baarlamaanka lagula xisaabtamaya. Midda kaleeto, anu waxaan u dhihi lahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dagaalamayow, bal qofkii waa dishay mana cunine, maxaa ka faa'iida? War dunida anuu ma leedahay cawaan wax ka daran aad joogo. Cawaan wax ka daran haddaad maqasho waa Soomaali. Waa cawaanta cadigaya, wax ka daran haddaad maqasho waa Soomaali. Sababtay uga daran tahay waa garanaysaa. Way dile qofkii, way dile, haddana ma cunayso.
Magacayga horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Muuse Maxamed Culuw. Horta Soomaaliya Ilaahay maaragtay waa guula gaarsiiyey.
Meel fiicanay mare cunaqabateynta laga qaaday, Ilaahay horumar ha gaarsiiyo. Waxaan rajeynaynaa inay waddankan barwaaqo, horta hadda barwaaqo waaye, horumar saa'idan Alla sii gaarsiiyo.
Laakiin dad badana waxay qabaan aragti ah in hubkan qabiilada isku dili karaan.
Hubka qabiilada waa isku dilayaan, laakiin waxaa la rabaa hubka maadaama la keenay lama rabo mogta in qof walba farta laga saaro. Waa in la sharciyeeyo, ayagoo sharciyeysan oo Ilaahay ama hadda le maaragtay nin walbo oo ummad dhibaateeyahayna shuruuca waddanka le la marsiiyo. Kii kale Waxaa looga hortagi karaa wixii dhibaato waday ee waddanka qasayo in la tago waddanka dowladda jirta mogta tago la soo xiro, kii qaladna lagu qaado, kii qalad aan lahayn Ilaahay ama hadda la sii dayo.
Sidee looga hortagi karaa marka?
Qabiilaadkana waa isla dhasheen, isla dhasha waaye, ayna maaragtay isku xadgudbin, la isku safro, Ilaahay laga cabsado. Waxaa adduun waaye, waa laga tegaa. Meel waxaa naga horeysa hadhow maaragtay kii ummad ku xadgudbay iyo kii kaleba, nin walba qaladkuu le lagu qaadaa naga horeysa. Kii berigiis yiraa xoogaa leedahay ee ummadda dhibaatay, meel hadhow xoog lahaynna la tegaa. Marka Ilaahay gacanta ku horeysa Allah nagu daro. Waddankaanne maasha Allah barwaaqo waaye.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay telefishinka Kaab TV. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim. Waxaan u arkaa cunaqabataynta Soomaaliya ee hubka ee laga qaaday Soomaaliya inay tahay guul weyn si guud markii loo fiiriyo, laakiin ay tahay mindi laba af leh marka laga fiiriyo sida ay Soomaalidu u qaadato. Madaxda Soomaalida ee hadda haddii ay uga faa'iidaystaan dhinaca wanaagga oo inay ku dhisaan ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan, ciidanka badda, ciidanka cirka, inay ku qalabeeyaan ciidanka lugta oo ay ciidanka Soomaaliya ku dhisaan ayna ku qalabeeyaan kuna geeyaan xeebaha iyo xuduudaha Soomaaliya 18-ka gobol, inay jihadaas qaadaan, waddadaas haddii ay qaadaan waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Laakiin haddii madaxda dhexe sida hadda ay u shaqeeyaan ay u sii shaqeeyaan siyaasadda ay aaminsan yihiin ee ah inay yihiin madax deegaan gaar ah oo dowlad goboleedyo gaar ah, isla markaana looga faa'iidaysto, ay ka faa'iidaystaan dowlad goboleedyada gooni-goosadka sida Somaliland iyo Jubbaland oo ay ciidamadooda ku qalabaystaan, dowladda dhexena ka saxiixdaan, arrintaasi waa guuldarro. Arrintaas marka dowladda dhexe gacansaar ay la leedahay Imaaraadka waa inay ka taxadirto inaan la qalabaynin ciidamada dowlad goboleedyada ee la qalabeeyo ciidanka SNA ee Soomaalidu ay isla ogoshahay.